Maxamed Kaahin waxaa la leeyahay in wax kale layskuma hayo shirweynihii dheg wuxuu calafkaa siiya meesha
Koobiyaa baan soo qaadanaya ee ku socda.
Wuxuu calafkaa qaado meesha ka qaado unba la leeyahay. Maxamed Kaahinna dee tolkii wuxuu ka keenay waa ognahay. Intuu Burco dhex istaagay buu yidhi tolkee way naceen. Markaa nin aan tolkiiba wadanba xusbiga Kulmiye wadan maaha, meel uu ku wadana ma jirto. Xusbigii dhammaa ee qaranka ee xusbiyada u weynaan inuu malooli ka dhigo oo ciro uu la hoos galo meesha ma habboona. Marka Maxamed Kaahin xayndaabka ku soo noqday sharciyadda. Weligeedna xusbiga Kulmiye waa la isku qoqosan jiray. Axmed Siilaanyo iyo Muuse tiisa u kala gaadhay waa la ogyahay. Markii dambe sharciyadduunbay tagtay. Iminkana waxaa la leeyahay Maxamed Kaahin oo soo fadhiiso oo sharciyadda mare xusbiga, wuxuu Ilaahay ku siiyana qaado. Haddii aad ku guulaysatana xusbigu wuu kugu daba faylaya, haddii kalena kugu daba fayli maayo. Laakiin ciraan la hoosgelaya warniyoo uu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kama yeeliso. Xusbiguna shacbiyad badan buu wataa. Markaa maanta madaxweynuhu uu hadlay, si sharaf loo hadlay, wuxuu yidhi arrinka hoos baan u dhammaynaynaa, insha Allah guul bay noqonaysaa. Haddaanu taageerayaasha xusbiga Kulmiye nahayna, in xusbiga dhiig cusub lagu shubo oo weji cusub la keeno aad baanu soo dhaweynaynaa, waayo hoggaanka maanta joogaa nagama gadmayo, oo sababta uu dhacay Muuse Biixi waxaa ka mid ah dee inuu cod ka keeni waayo xagga bariga. Marka waxaan leenahay annagu dhiig cusubaa lagu shubo xusbiga, madaxweyne Samaroona iyo ku-xigeen Araba iyo
Halkaa KMCO halkaan ku waabiyo ina Kahin reerkiisu waa reer Daahir oo Etoobiya degaa. Marka horena waa reer yarba oo Etoobiya xaggaa ina Cagjar bay cashuurta siiyaan. Cod uu kuu keenayo degmo doorashana kumaba laha Somaliland. Ku soco.
Markaa ina adeeroy, nin aan codba wadanba maxaanu ku khasaaroobi de? Markaa khasaare annagu maadaamaanu maanta niman baa noogu shiray Ceel Afweyn. Waxay noogu shireen nimankaasi waxay ahaayeen laba dalladood oo Garxajis iyo Habar Jeclaa. Waxay ugu talagaleen 30 sano inaanu ka maqnaano saaxadda siyaasadda, laakiin tooda noqon mayse, ta Ilaahay bay noqonaysaa. Saaxadda siyaasadda saanu kaga baxana way adag tahay. Sagaal
KMC waxaad weydiisaa ninkaa bal reer Daahir waad ila socotay, maxaa tartay ku dheh, waad joogtay, maxaa tartay? Halkaasu bataa bataa bataada ka haya. War raggii rag nin wax ku yeeli kara ayaa wax laga doontaa oo lala heshiiyo.
Warde Meesha nacnac looma baahna. Kan reer Yoonise laangaabka ee afarta qof ee Caynaba dega ayaa
Muudka galmuudka gal meesha
Naba ihi wallaahi, anuu reerkii naba ihiye.
Nabi Aadan baad la simatay.
Runtaa kuu sheegaya.
Nabi Aadan baad la simatay adoo reer
Waa nin Subeer wala khaniis oo
Waa ninkaa reerta ninkaa Maxamed Kaahin gacanta reerta gacanta Habar Jeclo ka dhacay.
Yooniso garaad aflow. Markaasaad Maxamed nin reer Daahiro Faarax Cabdulla tog dheer leh ayaad wax ka sheegaysaa adigoo reer Yoonis oo
War muudka galna waa laangaab laangaab dhale naga naga gal weyne gumeed.
Order, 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 order.
Habar Jecloy.
Idaacadda Alcadaala kama baxda aflagaado iyo cay ashkhaas iyo shakhsiyo.
Muudka gal meesha annagaa haysanay muudka gal.
Isagaa aflagaadoonaya Liibaanow, isagaa aflagaadoonaya reer Daahir way Garxajis oo dhan baa Etoobiya
Liibaanow deji ninkan innaga meesha dhoqoshay buu moodayaa.
Order.
dega.
Dhammaantiin aamus gala. Order.
Landheera Etoobiya dega.
Waryaa, order, order. Dhammaantiin miidiga wada gala. Dadweynaha waxaa ka raali gelinaya qabiilada isu hanjabaya, ashkhaasta iyo ummadda. Waxaynu ka doodaynaa waa siyaasad. Dhammaanteenna dad walaalaabayno oo Somalilandana duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Haddaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii qaranka oo isqabiil maagaya marnaba raalli ka noqon maayo, totally and absolutely. War maxaa ku sheekaynaysaa? Balaayaan kaa qoslin, balaayo maha baa la yidhi. Balaayo aan kaa qoslinin, balaayo mahmaanaa waala bin masacdan baa laga haysaya. Koobiyaan doontay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horyaal miyaydan dad waaweyn ahayn? Tawkaadiya qodobka meesha yaalla waxa weeye siyaasaddii weyna iga daya dabay ciijinin anna dhikar baan leeyo waan xanaaqa dadka hadda ju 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 iyo qabiile macna ma soo kordhisa qabiil reer hebel iyo reer hebel iyo ninkanaasan iyo ninkaasaasana dadkuba way iswada caayaa. Annaga midaa naga qusa 24 sac life baa naloogu jiray 7dii sane hore, imika shanta soo socdana waa naloogu jiray. Danka malihine waxa laga hadlaya waa pointiyada siyaasiga ah iyo masiirka mustaqbalka. Ninkaan waxba igu soo kordhinaynin pointi siyaasi igu soo kordhinayno, aniguna wax kaa faa'iidi maayo, dadweynuna wax kaa faa'iidi maayo. Taasi waa qodob. Heeg laangaab baatiyo landheere ilaa xerada gelen waxay isku nidhahnaa war nin walba laangaabkaaga iyo laandheeradaada iyo laandhexaadkaagaba hayso. Siyaasadaha iyo xaqa iyo cadaaladda iyo siyaasadda wax ku kala faa'iidaynaa. Ninkii erey siyaasiya waxa dhaafsiisan idhahda anigu waan iska dejinaya. Waxaa ku soconaya ninka muxuu ahaa, Yuusuf. Yuusuf, adna aragtidaadu maxay tahay? Ma maqlaysaa?
Waxaa waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya. Dadka dee protocolka marka hore ka ilaali, Liiban.
Adna qola maata, adna qola maata, shaqadayda ii dayo, adna qola maata.
Anu Garxajis baane.
Waay idinku Garxajisaan halkee ka taagantiin Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Dee odaygii Ceel Afweyn ka hadlayay berigii wuxuu yidhi inankaasi geel dadka la leeyahay buu raacaa, cajaladu way duubantay.
Haye.
Dee inankii geela noo raacay waanu soo eriynaa.
Oo waxaad leedahay geela iyaga annagaa raacanayna.
Dee haddii aanay berigaa oo dhan geel buu raaca, way nala lahaan lahaayeen. De waxay yidhaahdeen wallahi way duubantay, bilaahi watallahi.
Haye.
Nin geel dadka la leeyahay buu la joogaa.
Taasina waa qodob. Waa qodob.
Markaa in adeer, annaguna xisbiga ka ahna waanu soo saarnay. Hargeysa waad arkaysa codku ka helay uu ku
Hargeysa waynu ka caawinay, inta kale iyagaa lahaa.
Iska iloo lix.
Hargeysa waynu
Xaafado dhan buu 45 ka helay, waa la ogi.
Waa run.
Marka
Faysal baabu meelaha qaarkood kaga badnaa. Hargeysa waynu caawinay.
Waa la ogi. Marka ninkii wax ku yeeli karaa hadday xisbigaa noqoto aan Kulmiye fikrad ku darsanad, waxa weeye in xisbigaa Kulmiyan reerkii lahaa ee xaqa u lahaa waa reerkaa.
Horta Kulmiya haynoo dambeeya, taadii ka hadal. Siciid iyo Daawud Gacanlibax waxay ku shireen in mustaqbalka siyaasadeed ay isu dhidhiibaan oo la ilaaliyo masiirka ummadeed oo aan weligood la kala furin.
Garxajis bay u taallaa.
Doorka doorka dambe yaa u leh?
Mee Garxajis bay u taallaa. Garxajisna waa ku heshiis. Ilmaha yar Garxajis waa ogyahay Daawud iyo Siciid. Siciid doorkiisa waa qaatay, Daawudna hadduu soo socdaa.
Odayguna wuxuu xaq u leeyahay hadduu issharaxayo inuu marlabaad issharaxo.
Odaygu xaq buu leeyahay odaygu.
Hadduu xirsi siinayana inuu siiyo, taasi nama khusayso cidda musharaxu ka dhiganayo.
Ha ha.
Waa sax.
Laakiin
Hadduu issharaxana waa ku taageeraysaa, waa caadi.
Waan ku taageerina aad iyo aad.
Waa caadi, laakiin guddoomiyenimada Ciro iyo cid laga aqbalaya toona ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Garxajis go'aankiisu waa cad yahay.
Garxajis go'aankiisu wuu cadiyay, taa kuma kala leexsane Garxajis dhammaantood.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye n beelweynta Habarawal iyo ina Kaahin yaa gardaran?
Tani sharcigaa Xirsi qabtoon baa qabanaya oo markay lahaayeen nin geel kale raaca, kaa kalena wuxun bay u haysteen nin geel kale oo reer kale dhex joogo geel dadka leeyahay raaca. Dabadhoon baa la dhahdaa af Soomaaliga reebibu ku hadlaan marka la leeyahay qofkaasi geel dadka leeyahay buu raacaa. Marka ina Kaahin
Marka reerkaasina waxaad leedahay iyagaa geeloodii maanta ku filan.
Dee dabadhoon bay ka dhigeen oo hadday ixtiraamayaan iyagaa u codayn lahaa. Intii u codaysana waa intaa ninkaa meesha saaranoo waa afar qof de. Marka afar qof doesn't count baa la dhahdaa, wax micnaa ma leh, dadkii lahaabaa u hadhaya de. Wanan kaaga baxay.
Waay, waxaan kusoo celinayaa boqor. Su-aasha koowaad aan adiga ku weydiinaya waxa weeye
Ha. Hay weydiin su'aalaha Weliba inaad
Xinif iyo Kaahin. Su'aal cadaaliyaan ku weydiinaya. Ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Xinif, meeshu ma aha barigii Burco, mana aha Ceel Afweyn, mana aha Caynaba, mana aha bariga Berbera iyo Saaxil, waa Hargeysa. Ina Kaahin wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal, Xinif wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal. Taa majority-ga waxay noqonaysaa minority, xataa intiina dhex degani minority versus majority. Haddii xaajadu ay faraha ka baxdo, ina Kaahin carar mooyaane ma wax kala u yaalla mise Caynaba dad ka soo raraysaa dhoqoshay?
Horta annaku niman reer Burcaa baanu nahay, Hargeysa saacad baanu u jiraa iyo 40 baanu u jiraa. Niman reer Togdheera baanu nahay, amaanu Dhoqoshay ka nimaadno, amaanu Balidhiig ka nimaadno, amaanu Qoryaale ka nimaadno, amaanu Qorilugud ka nimaadno, kala baro. Annaku niman Habar Jecla Galbeeda baanu nahay, niman Maxamed Abakora baanu nahay. Berberaanu degannahay, Burcaanu degannahay, Hargeysina saacad bay noo jirtaa. Wiilka Ugaadh Cumar iyo ka Badhul Bahante iyo ka Muse Cabdalle intuu usoo socdaan usoo soconnaa, meel fog ma degenin. Maalka iyagii iyo naftayadiina iyo xoolaha iyagiina way yaalliin Habar Jecla Galbeed oo dhan.
Marka ma waxaad leedahay Jigjigeer baan u duulaan tegaynaa dadka mudaharaadaya?
Xaafadda Faarax Oomaar bay ka shaqaynaysaa, ku soconaysaa. Xirsi hadday tahay iyo Kaahinbo waa laandheerayaal. Garxajis iyagaa kiinmeekara, iyagaa Garxajisna madaxweyne ka dhigi kara, awalna ka dhigi kara, iyaguna noqon kara. Nina uma daba fadhiisanayno.
Waayo, kinka haynoo dambeeye, boqorka haynoo dambeeye, isku caanashubkiyo. Laakiin qodobka meesha yeeleen doonaya inaynu dooda ka dhigna waa siyaasad. Ma waxaad leedahay xaafadda Jigjiga-yar markay soo baxday Subeerawal dibadda u soo baxaan oo ay xisbigoodii difaacanayaan oo cawaaqibka Muuse ka sheekaynaya dibadda u soo baxo, iyo qodobka meesha yaalla, dadka waxaanu ka keenaynaa waxa weeye meelahaad sheegaysaanu ka keenaynaa oo Jigjiga-yar baanu tegaynaa oo waanu kor istaagaynaa.
Maya, haddaanu doonno xaafadda Hodan Qayre iyo Octoobar baanu la tegaynaa xusbigaba. Caasimadii labaad ee qarankana waanu leenoo majority baanu ka nahay ama waanu degannahay. Cidina annaka waxa weeye Jigjiga Yar iyo Hodan Qaylana annaka way isugu kaaya mid.
Marka waxaad oranaysaa Ciro deegaamada Garxajis noola soo baxso oo aanu halkaa la fadhino.
Jigjiga Yar Maxaanu la soo baxsana? Maya, Hodan Qaylaanu la tegaynaa baan ku ama Octoobar iyo maxadkii Burcaanu la tegaynaa. Xafiiska ugu sarreeya heerku waytarkanaanu ka furaynaaba ee ugu weyn. Somaliland waa Somaliland. Sheikh haddii laga xafiiska ugu sarreeya laga dhigayo, haddii Octoobar laga dhigayo, haddii maxadka laga dhiga Burco, Waa same weeye. Annaku niman adeer magaalada laydhkeedana daawadaanu nahay, niman reer waxaanu nahay Burco ah, niman Maxamed Abakoro baanu nahay, Habar Jeclo Galbeeda, niman annaku ka yimi Ceerigaaba iyo Laascaanoodna ma nihin, Taleex iyo annaku Baranna kamaanaan iman. Waddanka midida daabkeedaanu haynaa. Inanka reer Gobdoon.
Idinku badan Idinku badanidina faron badanidina. Garxajis waxa ku haysataan xisbi, Habar Walla waxa ku haysataan xisbi, midna waa haysataan faron badanidina idinku oo badanidina.
De waa Waa waxaa shalayta sacabka noogu garaacayseen wiilka Xirsi la yidhaaho aan hal Garxajisoo Habar Jecla, qof Garxajisoo Habar Jeclaa oo aan habar Garxaj, qof Habar Jeclaan Garxajis la socon ayaa wiilkaa yare Xirsi Gaab ee Faarax Cabdillahi Maxamed Abakor ee Axmed Faarax uu ku soo raacay.
Waay. Aan siyaasaddii kusoo noqono. Maaha siyaasadda Xirsintaynu ka sheekeynayna, waa tii qaranka. Cabdiraxmaan yuu raacaya, ma Subeer Awal miseyna Kaahin?
Cabdiraxmaan afartiisa sannadood horta wuxuu doonayaa inuu siyaasaddii Silaaye qaato oo Isaaq u wada yeedho habeenkii, lacagtana u qubo, baabuurtana u iibiyo, meeshana uu nabadgelyo ku dhammaysto, isugu faaliyo ka reer Gobdoone Sallaxley ka yimi ee lacagta leh ee Hargeysa jooga iyo ka ii sheeg, Allahuma salli, Abakor Muuse iyo ka Cabdi Ciise iyo ka reer Daahir iyo ka Axmed Faarax iyo ka Garadag iyo Ceelafweyn ka yimi ee Muuse Abokor.
Haye, siduu u xukumaya kumaan weydiin. Kaahin iyo Habarawal maxkamadda yuu u xukumaya? Baash maxkamad bay tegaysaa, sharciyad waa.
Isaga main targetkiisu waxa weeye Isaaq wada socda oo lacagtana u qaybiyo.
Waan anigu Muciro siyaasadiisa kumaan weydiin, kaanaa dhistay oo adeerkayi, laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxa weeye, marka ay noqoto Habarawal iyo Kaahin, maxkamadda yuu u xukumaya?
Wuxuu u xukumayaa ina Kaahin, waayo national interestka ku jira. Habara walla maaha ee Muuse Bixiyo tiimkiisa iyo ina Kaahin tiimkiisa is haya. Qadiyadda qarankuna waxay ku jirtaa inuu ina Kaahin u xukumo, waayo ma rabo guddoomiye cusub oo loogu dhiibo.
Waaye, hadduu ina Kaahin u xukumo oo ay Maxamed Ciise Sheekh xidhaan oo ay Aadan Ciise Dacarburo xidhaan oo Berbere laga mudaharaado oo dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba laga mudaharaado oo wadadan madaxtooyaday degan yihiin laga mudaharaado oo madaxtooyadan ay ku hareereysay laga mudaharaado oo khayriyadii Hargeysa laga mudaharaado oo bakharadada suuqa ay ka mudaharaadaan oo waxa weeye Koodbuur 26-ka Juun iyo 31-ka May ay degaan iyo xaafadda cusub ee la aasaasay, afartaa degmo hadday ka mudaharaadaan oo ay cirka isqabato, Cabdiraxmaan maxaa u yaalla? Muxuu samaynaya?
Waxaa u yaalla Cabdiraxmaan, waxaa u yaalla horta dee wuxuu yihi Muuse Biixi bay ka sheegayeen Habar Yoonis halkay cirka hadduu soo dumaa Garxajis halkuu cirku soo.